Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, saaxiibayaal, Madaxweyne Trump oo si cad wadamada xulufadiisa ah oo diiday inay gacan ku siiyaan furitaanka Marinka Hormuz u sheegay: "Markan adinka ayay idii taallaa, shidaalkiina doonta oo Marinka Hormuz ka soo qaata, innaguna idinkuma caawinayno sida aad adinkuba u diideen inaadna caawisaan markii aan u baahnayn," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Arrimahaas waan idinla wadaagaya, iyo weliba isagoo sheegay in laga yaabo inuu soo gabagabeeyo dagaalka Maraykanku uu kula jiro Iiraan iyada oo aan la furin Marinka Hormusna waan idinla wadaagaya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ee taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, ayaa saaka shir jaraa'id qabtay. Saddex su'aalood ayaa la weydiiyey, oo midda hore ay ahayd: ujeedooyinka Maraykanka ma aysan ka mid ahayn miya in Marinka Hormuz ay furaan? Ciidamo lugta ah Maraykanku ma u dirayaa dalka Iiraan? Iyo dagaalkan goormaa lasoo gabagabaynaya? Haddaba saddexdaasi su'aalood oo kala duwan sidee wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Maraykankuna ay uga jawaabeen? Sidoo kalena waan idinla wadaagay. Yaal, ciladii dhinaca codka waynu xalinay. Saaxiibkeen Hoso Brow ayaa naga caawiyey arrintaasi, sida bartiisa YouTube-ka ee Hoso Broba uu shalay soo geliya muuqaal uu ku sharaxayo halka dhibaatada ay ka haysatay YouTubeleyda Soomaalida oo anigu aan ka mid ahay. Waa uga mahad celinaynaa. Qofkii Soomaaliya oo ciladaasi haysatana, videogii ugu dambeeyey ee shalay Hoso Bro uu soo geliyey ha ka daawado ayna YouTube-kiisa Hoso Bro si uu ciladaasi isaga xaliyo. Meel ayaa jirtay loo baahnaa in la iska xiro, waan iska xiray. Waxaan filayaa hadda kadib codkii inuu noo wanaagsanaan doono. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ognahay dagaalka Maraykanku iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan in hadda bil uu ka gudbay. Waxa uu marayaa bil iyo 3 maalmood. Sicirka shidaalkana cirkaasi ayuu isku sii shareerayaa. $103 ilaa iyo $104 ayaa hadda halkii fuusta ay maraysaa. Waxaana laleeyahay 117 ilaa $18 inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Haddaba Madaxweyne Trump oo maalmihii u dambeeyey hanjabaado kala duwan iyo muddooyin kala duwan dowladda Iiraan u qabanayay in Marinka Hormuz ay furto, haddii ay furi waysana uu burburinayo korontadooda, biyahooda iyo dhammaanba waxyaabahooda aasaasiga, nolosha aasaasiga u ah, ayaa qoraalkan bartiisa Truth Socialka maanta ku soo qoray. Wuxuu yidhi: dhammaanba wadamadaasi oo aan heli karin shidaalkii diyaaradaha, Marinka Hurmusna aan ka heli karin, sida Ingiriiska ayuu carabaabay, islamarkaana diiday inay ku lug lahaadaan dagaalkan Iiraan, waxaan idiin soo jeedinayaa laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay, shidaalka horta annaga naga iibsada Maraykanka, annagoo kayd fara badan oo shidaal ah ayaan leenahay, inaga naga iibsada. Ma waa diideen soomahan? Midda labaadna waxa ay tahay, ayuu leeyahay, shidaal badan ayaan leenahay. Midda labaadna waxa ay tahay, bal waxaad samaysaan geesinimadiinii aad dib u dhigateen hadda la soo baxa oo shidaalka adinku soo qaata oo Marinka Hormuz shidaalka ka soo qaata. Waa inaad bilowdaan, ayuu yidhi, inaad barataan sida nafsadiinna aad ugu dagaalantaan. Maraykanku ma idin caawin doono, halkaasina ma joogi doono, maxaa yeelay markii inagu aan idiin baahnaynba waadna caawin wayseen. Trump waa kii ka dalbaday isbahaysiga NATO in ay gacan ku siiyaan furitaanka Marinka Hormuz, islamarkaana ay yidhahdeen: "Dagaalkani oo markii aad bilaabaysana nooma sheegin, waa dagaalkan dagaalkaada ee adiga ha kugu ekaado." Marka odaygii hadda caradii ayuu banaanka keenaya. Wuxuu leeyahay: annagu shidaal Marinka Hormuz ugama baahnin, sidaa darteed haddii adinku aad u baahan tihiin, ama annaga naga iibsada, shidaal fara badan ayaan haysanaa, haddii kalena shidaalkii orda ka doonta Marinka Hormuz, maxaa yeelay geesinimadiina aad dib u dhigateen hadda la soo baxa, maxaa yeelay markii aan idiin baahnayn waadna caawin wayseen, haddana annaga marka aad noo baahan tihiin idinma caawinayna, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Iiraan in hadda dhulka lala samey, sida isagu uu sheegayo, islamarkaana shaqadii adkeed waan qabanay, ayuu leeyahay, hadda adinkuna baltiina qabsada. Annaga, wuxuu leeyahay, Iiraan waan burburinay, sida isagu hadalku u dhigayo, walow weli ay dagaalamayaan, laakiin wuxuu leeyahay baltiini ayaa harsane, bal adinkuna shaqadiina ka soo baxa. Sidaasi ayaa wadamadii xulufadiisa ninkii Trump ahaa uu ku leeyahay. Sidoo kale, wararka kale ee hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan, maadaama Trump uu dhahayay wadahadal ayaa noo socda, Iiraanna aysan jirin sida ay sheegayso wadahadallo toosa oo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, waxaa Trump hadda la taliyaashiisa uu u sheegay, sida wargeyska Wall Street Journal uu qoray, in uu doonayo Trump inuu dagaalka joojiyo iyadoo aan dib loo furin Marinka Hormuz. Arrintaasi ayaa sidoo kale hadda soo baxaysa oo doonaya Maraykanku inuu gebi ahaanba dagaalkaasi soo gabagabeeyo Marinka Hormuz oo xiran. Iiraan hadda waxyaabaha wadahadalka ay qodobada ay soo bandhigaysa waxaa ka mid ah in loo madax banaaneeyo Marinka Hormuz. Waana aniga hore idinku sheego, xitaa waxay bilaabeen in maraakiibta qaarkood midkiiba lacag $2 milyan ah ay ka qaadaan. Marka Trump hadda waxa uu leeyahay, sida muuqata, Marinka Hurmus oo aan la furin ayaan doonaynaa dagaalkan inaan soo gabagabayno. Maraykanka hadda 50,000 oo ciidamaha ayaa bariga Dhexe ka jooga. Waxaa markii hore joogi jiray ilaa iyo 40,000, 10,000 oo dheeraad ah ayaa lagu daray. Arrintaasina waxaa muuqanaysay in laga cabsi qabo Maraykanku inuu doonayo ciidamo lugta ah inuu Iiraan geliyo. Haddaba arrintaasi waxaa maanta si toosa loo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine oo saaka shir jaraa'id qabtay. Ugu horreyn, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth waxaa la weydiiyey ujeedooyinka Maraykanka miyay ka mid ahayd in Marinka Hormuz ay furaan. Arrintaasi waxa uga jawaab, waxuu yidhi: bilowgii ujeedooyinkeenna aniga, madaxweynaha, sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda waa ay caddaayeen. Waxay ujeedooyinkeena ahaayeen, ayuu yidhi, inaan burburino meelaha gantaalada ay ka soo saartaan, warshadaha ay ku samaystaan Iiraan, gantaalada ay hadda haystaan, iyo sidoo kalena ciidamadooda badda, ciidamadooda difaaca. Iyo sidoo kalena waxa uu sheegay in Iiraan mar kale aysan nuclear aysan yeelan. Laakiin waxa uu sheegay in Marinka Hormuz annaga problemkeena ma ahna, uu yidhi, marinkaasi Hormus, maxaa yeelay, yidhi, madaxweyne Trump wuu isku dayey in wadamada xulufadiisa ah arrintaasi uu ku hogaamiyo, laakiin waa ay ka soo horjeesteen. Marka waxa uu sheegay problemka Marinka Hormuz annaga problemkeena ma ahan. Islamarkaana sidoo kale marka madaxweynuhu uu hadlayo waxaa loo baahnaa wadamadaasi inay dhegaystaan, maxaa yeelay mar kastuu hadlo madaxweynuhu wax saxa ayuu sheegaya, ayuu yidhi, sida uu isagu hadalka u dhigay. Sidaas darteed waxa uu sheegay waa in hadalkii madaxweynaha ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi waa in ay bilaabaan si islamarkaana ay bartaan si ay nafsadooda ay ugu dagaalamaan. Arrintaasina wuxuu yidhi in muddaah ayaan ka hadlaynay. Wuxuu yidhi in aad calan leedahay ama ciidan aad leedahay micno ma samaynayso, laakiin waxaa samaynaya micno inaad isbeddel samayn karto. Arrintaasina waxau yidhi waa midda loo baahan yahay in ay sameeyaan wadamadaasi. Waxaana uu sheegay hadda caalamkan lagu nool yahay waxaa loo baahan yahay inaad awooddaada muujiso. Haddaba waa kan wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth oo arrintaasi ka jawaabayay in ujeedooyinka Maraykanka ay ahayd furitaanka Marinka Hormuz.
Well, first on the Strait of Hormuz, our core objectives from this podium, from day one, from me, from the chairman, from the president, from the vice president, from Secretary Rubio and others have been clear. Defense missile production and missile programs, so their entire missile program, defense industrial base and production ability to build, and Navy and power projection. The chairman's talking about our industrial base. That's why we're launching the Arsenal of Freedom Tour to revive our defense industrial base. President Trump doing it in a way that nobody else has.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey, taageerayaal fara badan oo madaxweynaha jecel waxay ka walaacsan yihiin in ciidamo lugta ah Maraykanku uu u dirayo dalka Iiraan. Arrintaasi muxuu uga jawaabay? Waxa uu sidoo kale yidhi in ciidamo loo diro, wuxuu yidhi, dhulka ah waddanka Iiraan madaxweynaha ayay ka go'daa, taageerayaashiisuna waxay tahay, yidhi, inay ku kalsoonaadaan, maxaa yeelay horay ayay u arkeen madaxweynuhu waxyaabaha uu qaban karo iyo weliba ajendayaashiisa, in nabad uu awood ku raadin karo, waa sida hadalka uu u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay cadowgaada ma ahan inaad u sheegto inaad doonayso waxa aad samaynayso ama waxa aadan samaynaynin. Sidaas darteed wuxuu yidhi Iiraan iyada xitaa waa ay og tahay inay jiraan 15 waddo oo kala duwan islamarkaana aan ku soo weerari karno. Arrintaasina waa ay ka warhayaan. Waxaana uu yidhi haddii loo baahdo waan samayn karnaa, laakiin waxa uu yidhi inaan loo baahan ayaa macquul ah oo wadahadalka socdo uu guulaysto amaba ay soo baxaan wadooyin kale. Sidaas darteed waxa uu sheegay sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka mid ahaa dadkii casharada ka bartay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in casharadaasi haddii dad fara badan ay si aada ay u darseen, in muhiimadeedu ay tahay madaxweynuhu inuusan doonayn inuu soo celiyo arrintaasi oo kale. Marka waxa uu leeyahay arrintii ciidamada Maraykanka Ciraaq iyo Afghanistan ka qabsatoo kale madaxweynuhu ma doonayo in uu soo celiyo.
As far as President Trump and boots on the ground, I don't understand why the base, which they have already, they understand, wouldn't have faith in his ability to execute on this. Look at his track record of pursuing peace through strength, America first outcomes. What he's simply saying, and it's exactly true, and I've said from this podium too, we're not going to foreclose any option. You can't fight and win a war if you tell your adversary what you are willing to do or what you are not willing to do, to include boots on the ground. Our adversary right now thinks there are 15 different ways we could come at them with boots on the ground. And guess what? There are. So if we needed to, we could execute those options on behalf of the President of the United States and this department. Or maybe we don't have to use them at all. Maybe negotiations work, or maybe there's a different approach. But the point is to be unpredictable in that, certainly not let anybody know what you're willing to do or not do. But if anybody has internalized the lessons of Iraq and Afghanistan, As the first one, President Trump, to call them out for what they are, he's not going to repeat those lessons. And I think I've been very clear about that from the podium.
Ugu dambeyntii marka waxaa la weydiiyey dagaalkan goormo ayuu Maraykanku soo gabagabaynaya. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay, sida aan horey su-aashii hore aan ugu sheegay, uu yidhi: "Ma doonayno cadowgeena inaan u sheegno waxa aan doonayno inaan samayno ama waxa aan doonayn inaan samayno. Sidaas darteedna ma u doonayno inaan u sheegno xilliga dagaalkan aan joojinayno." Marka waxa uu yidhi mar kastaba cadowgaada ma ahan inaad u sheegto waxa aad doonayso. Islamarkaana waxa uu yidhi ujeedooyinkeenni weli ma aanan gaarin. Madaxweynaha ayuuna ka go'aa go'aanka ah dagaalkan xilliga la joojinayo, islamarkaana danta dadka Maraykanka ah ay ku jirto. Islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay midda muhiimka ah oo la doonayo in la ogaado. Waxa uu yidhi ujeedooyinkeenni weli ma aanan gaarin. Sidoo kale waxaa jira hadda website-kan dad Maraykana ayaa sameeyey. Waxaa lagala socdaa lacagta ku baxaysa dagaalkan. Sida halkan aad ka aragtaan, hadda 36 trilyan ayay lacagtaasi ay kor u dhaaftay dagaalkan ku baxaysa. Halkii second waxaa ku baxaya $11,574. Halkii daqiiqana waxaa ku baxaya 41,666,000 oo dollar, ilaa sidoo kale 667 ayaa ku baxaysa. Halkii maalin waxaa ku baxaysa $1 bilyan. Website-kan ayayna dadka Maraykanku ay sameeyeen oo ay kala socdaan lacagtaasi ku baxaysa Maraykanka dagaalka uu kula jiro dalkaasi Iiraan, oo hadda waxaan filayaa inuu maalintii 33aad uu marayo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Trump waxuu leeyahay dagaalkan waan joojinaynaa iyadoo aan Marinka Hormuz la furin. Wadamadiisii xulufadiisana waxau yidhi: "Annaga Marinka Hormuz waxaan uga baahannahay ma jirto. Haddii aad shidaal uga baahan tihiin, geesnimadiina muujiya ee halkaasi shidaalka ka soo wata amaba annaga naga gata. Annaga ayaa shidaal badan haysanay." Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan marka la kulmi doono, nabadgelyo.